Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkan weli still waxaan wadnaa casharkeena ku saabsanaa Windowska, gaar ahaan qeybtiisa WordPadka. Waxaan sii guda gelaynaa. Hore waxaan usoo qaadanay clipboardka iyo fontiga. Qeyb kale oo aan ka qeedanay waxaa jirta paragraphka. Waxaa inoo haray marka insert iyo editing. Caawa qeyb ka mid aan qaadanaynaa, annagoo weli casharkeeni hore ee inoo diyaarsanaa aan practical ku sameyn doono, kusii wadi doono. Waxaan tegaynaa si aan ula soo baxno faylkeeni hore, casharadeeni hore. Casharka koowaad sideenu ku qaadanay file, open ama documentigii halkaasaan ka helaynaa, maadaama barnaamijyadan dambe ay leeyihiin wax la yidhaahdo recently document. Haddaad halkaa ka weydo, open baa leedahay, then waa la kaasa oo click baa siinaysaa, then waxaa leedahay open. Click baa siinaysaa, open baa leedahay, ama waa kana keeni ugu dambeeyey document editing, click baa siinaysaa. Waxaan guda gelaynaa marka waxaan shala qaadanay waxa la yidhaahdo ugu fontiga, paragraphka qeybtii ka harsaneyd iyo insertiga. Bismillahi raxmaani raxiim. Aan gudagalno. Kan horta isagu waxa waaye tab. Tab baa lahayo, meel baa waxaa lagu level tabka, paragraph tabka, back dhakan. For example, titlekana tegay, horaan rabaa inaan u qaado meel shishe geeyo, tab, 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 ama waa soo celinayaa, back, tab, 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 tab. Waxaa kaloo ku xiga waxa la yidhaahdo numbering, numbering or bullets. Badanaa waxaa lagu diyaariyaa documentigu noocyo badan weeye, qaar baa qodobo leh. For example, halkaasaan tegay, waxaan leeyahay qodobka number one baan soo qaadanaya. Qodobka koowaad wuxuu underlinekan iska reebayaa, wuxuu ku saabsan yahay imtixaanka shuruudihiisa. Haddaa qodob kale ku daraysid two, haddaa mid saddexaad ku daraysid three. Waxaa kaloo jira iyadana la isticmaalaa waxa la yidhahdaa bulletin. Bulletku isla isagaa ka helaysaa, number baad tegaysaa, bullet number kana ka helaysaa. Halka barnaamijka inoo soo socda ee Word uu ka tiro badan yahay waxyaalaha aan ka heli doono. Haddaan rabno alphabetical order baan ka dhigaynaa, haddaan rabno waxaan ka dhigaynaa farti Greega oo tirada Greega ah, sida 1 2 3 oo Greeg ah. Hadba kii aad jeceshahay baa qaadanaysaa. Haddaan alphabetical order ka qaadano, qodobka koowaad, enter markaad tiraahdo waa qodobka labaad, B, C iyo wixii la mid ah. Haddaan tusaale ahaan tii Greega ku daro, Greega waa tan ama tan, iyadoo small letter iyo iyadoo capital letter ah, A B C da iyadoo small iyo iyadoo capital letter ah. Halkaas haddaan kusii daro marka tii Greegan haddaan sii raaciyo, waa kana kow, qodobka koowaad, qodobka labaad, ka saddexaad. Waxa waa wax documentiska loogu talagalay ee numberinka. Qodobo keliya kama hadli karan, wuxuu ka hadli karaa xataa shuruucuu ka hadli karaa, xataa soo jeedinta koowaad, soo jeedinta labaad, waxyaalo badan baa horta lagu sameeyaa, ama number ha ahaado ama ABC ha ahaado ama ha ahaado tiradan kale ee Greega. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo paragraph. Paragraphka hadda aan isticmaalaynaa waa 1.0. Paragraphka wuxuu noqon karaa lineska u dhexeeya Labada line dhexdooda. No iyo electronic maxaa u dhexeeya? Sizeka u dhexeeya intee la eeg yahay? Intee ka dhignaa? Marka ka dhigaysid, waxaa must ah inaad highlight saarto oo aad tagto paragraph oo aad tiraahdo 1.15 ka dhig, xoogaa kobci, ama aaba ka badiso, two tiraahdid, suu line weyn uu dhexeeyo. Marka most of them, badanaa dadku waxay isticmaalaan sida originka ah oneka. Ninkii rabana waa uu ka dhigan karaa inta uu doono. Waxaa kaloo caawa casharkeena ku qaadanaynaa picture, painting iyo date and time. Kan wuxuu ku fiican yahay inaan ku aragno, haddii lahaydmo, Word programkeena inoo soo socda. Kan waa kooban yahay, laakiin kaasi waa awood badan yahay oo waa lagu soo furi karaa barnaamijyada ku jira projectska. Anyway, marka inserting picture waxaa muhiima horta pictureka markaad soo gelinaysid cursorka meesha uu yaalo. Baalkan dhag dhag dhahaya cursor baa la yidhahdaa, oo marna qoraalku ka imaanayo. Cursorkaasi meeshu yaalla waxaa muhiima sawirku meeshaasuu imaanaya. For example, insert picture baan idhi, picture baan tegay, waxaan idhi waxaa iisoo gelisaa kabcada. Then waxaan idhi open. Waxaa aragtaan halkan kabcadii inaan keenay, maxaa yeelay cursorkii baa yaalay, halkaasuu ii yimi. Haddaan ka noqdo oo aan ka dhigo halkan ii dhig, halkaa ii dhig, oo insert iraahdo, picture iraahdo, meeshii buu dhigayaa. Aan iraahdo ii dhig, cursorku hadba meesha uu joogo buu dhigayaa. Waxaa isagana jira waxaa la yidhahdaa painting drawing, sawir aad adigu ugu talagashay oo soo sawirtay inaad soo geliso documentiga. Click baad siinaysaa oo ku dhufanaysaa. Then waxaan sawiraynaa sawir, for example saddexagalkan. Midabeynta aad midabeyn kartid saddexagalka kan halkanaa ka qaadan kartaa, nooca aragtid kanaa ka dhigi kartaa, kaasaa ka dhigi kartaa, kaasaa ka dhigi kartaa, kaasaa ka dhigi kartaa. Casharkan paintingkuna waa cashar completely, isaga waan qaadan doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xigu noqon doonaa. Hadda laakiin black buu taagan yahay, sidiisa u daa, blackiisa u daa. Then waxaan rabnaa gudihiisa inaan midabeyno, gudihiisan inaan midab saaro. Kanaan tegayaa, then waa ranjigii, click baan siinaya, then save ama waa xilaya. Halkan marka waxaa yimi meeshii cursorku inoo joogay, saddex xagalkii baa yimi oo saad ujeedaan halkaa inooga muuqda. Anaa soo sawiray, anaa halkaa soo dhigay. Badanaa macallimiinta iskoolaadka ayaa wax badan halkaani ka anfacaysaayo markay saddex xagalada iyo imtixaanaadka dejinayaan, meelahay kasoo gelin karaan weeye. Waxaa inoo haray date and time. Date and time horta layskama geliyo. Date baa tegaysaa and time position buu leeyahay, positionkiisa tegaysaa. Date and time marka wuxuu inoo turjumayaa qaabab kala duwan. For example, 8-dii bishii, 27-dii bishii sideedaad 2011, ama 08/27/21, ama 21/8/27. Marna datekuu hormarinayaa, marna farta wuxuu hormarinayaa maalinta, marna sanadka. Anyhow, tan waxay tilmaamaysaa inay tahay Friday, bishu tahay Augusto 27. Okay, Friday. Tan waxaan leenahay okay. Halkan marka waxaa soo galay Friday, Augusto 27. Badanaa ma isticmaalno maalinta oo ma raacino, laakiin documentiyo badan oo international aan ku arkay baa jira. 27 August 21 kanaynu u badannahay inaan badanaa isticmaalno. Then waxaa leedahay okay. Halkaa marka Meel buu leeyahay, waxaa leedahay waxaa geysaa midigta gey, koonahaas badanaa la dhigaa. Timeka warqaddu soo baxdayna badanaa waxaa la dhigaa meesha u hooseysa, oo waxaa leedahay date, waxaa ku noqonaysaa date and time. Dan waxaa leedahay, for example, 1:10:27 oo AM. Dan waxaa leedahay okay. Badanaa iyadana halkaasaa laga muujiyaa oo waa la isdhaafiyaa. Kan projectiska ah, inserting projectiska, waxaynu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijkeena soo socday ee Word, maadaama uu awood badan yahay oo uusan kusoo furi karin WordPad. Casharkeena maanta aanu qaadanayna wuxuu ku eg yahay halkan. Aad baa u mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan sida tooska ugu xiran. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga aad igu caawisaan. Thanks. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, mahadsanidin. Guul iyo gobonimo aan idiin rajeynaya.